أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسماعيل بن عبد الله وابن أبي أويس الأصبحي المدني قال: حدثني مالك ابن أنس إمام دار الهجرة الأصبحي المدني عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii kii yatuufu cala annaas, dadka ku wareegayay, fataruduhu ay celinaysay, taruduhu uu celinayay, alluqmatu hurhmadu iyo walluqmataani laba hurhmo iyo watamratu xabadii timirta ahayd iyo watamrataani labadii ay ku fillaanaysa ama ay celinaysay. Walaakin ilmiskiinu, hase yeeshee miskiinku, alladii kii wey, laa yajidu aan helayn ghinan ee hodantinimo oo yughniihi kaafinaya, walaa yuftanu lahu ama walaa yuftanu bihi aan loo fiirsanayn, fayutasadaqu calayhi kadibna lagu sadaqadaysto marka loo fiirsado. Walaa yaquumu ma istaagayo, fayas'alu nnaasa kadibna dadka uu weydiisanayo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam baabkan laa yasaluuna annaasa ilxaafa, si barlaxawsi ama ku celcelisa ee dadka in wax loo weydiisto ama su-aasha lagu dhibayo digid laga digayo ayaynu ka hadlayna. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka horeynu usoo marnay lakiin waa lafdi kale, miskiinku ma aha ka dadka dawarsada ee ku wareega dadka ee kunka iyo xabadda timirta iyo wax yare ay ku filan yihiin ma aha, laakiin miskiinku waa ka baahan, wax ku filanna aan helayn, dadkana aan wax weydiisanayn, dadkuna aanay dareemayn, iska muujinaya xaalkiisu inuu wanaagsan yahay, baahi aan iska muujinayn. Miskiinka dhabtahi waa kaas. Waa kuwa Alla sheegaya si yaxsabuhum aljaahil aghniyaaa min atacafuf. Qofka aan xaalkooda ogeyn wuxuu u malaynaya dad ladan buu u malaynaya, yacni carabkiisana dadka wax ku weydiisan maayo oo su'aal toosa la iman maayo, xaalkiisana waxba ku weydiisan maayo. Oo nin baa laga yaabaa inaanu ku hadal, laakiin dee xaalkiisa ka muujinaya naftu inay kasii baxayso, ama wuxuu xidhan yahay, ama muuqaalkiisa, ama sida uu iska dhigayo, isu basaasaynayo, xaalkiisa dadka wax ku weydiisanaya, aada isaga muujinaya. Kuwani xitaa xaalkoodana kama muuqato, waxay isku dayayaan dadka inaan laga soocin, xaalkooda hoosena Ilaahay unbaa og. Miskiinka dhabtahi waa kaas buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana ka la guubaabiye in laga warhayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs bnu Ghiyath Annakhaci Alkuufi Alqaadi qaala xadaana abi wa Xafs bnu Ghiyath qaala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan qaala xadaana Abu Saalix Asamaan Azayaat Dhakwaan can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can الnabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: laan ya'huda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhigiis, uma yaqduwa kadibna uu kallaho, axsibuhu qaala waxaan u malaynayaa inuu yidhi ila aljabal, buurta uu u kallaho, fayaxtatiba xaaba uu soo gurto, fayabiica kadib uu iibiyo, faya'kula uu cuno qayb ka mida ay minhu lacagtii xaabada uga soo baxday, wayatasadaqa qaybna uu sadaqadaysto, khayrun lahu taasaa uga wanaagsan min an yas'ala annaas dadka inuu weydiisto wax weydiisto. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waxa uhi Saalix bnu Kaysaan.
Ninka Saalix ibnu Kaysaan la yidhaahdaa akbaru waa ka wen yahay min azuhriy, Muxamed ibni Shihaab waa ka wen yahay. Wa huwa Saalix qad adraka waa soo haleelay ibna Cumar, Cabdilaahi ibna Cumar waa soo haleela, waa soo gaadhay. Xadiidka hore inuu usoo marnay, wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu shaqo ka shaqeeyo laga yaabo dadka qaar inay liidayaan, shaqadaa liidataa u dhaanta inuu dadka wax weydiisto. Mar hadduu xooggiisa wax kula soo baxayo, wuxuu doonaba ha ka shaqeeyo, dabcan wixii xalaala baynu ka hadlaynaa ee uu ka shaqaysanayo, qofka noocaasa lagu cayban maa, lagula yaabi maayo. Wuxuu aad u adkaynaya xadiidku mas'alada. Culimmadii horena kutub bay ka alifeen damu lmas'ala, su'aasha dadka in la ceebeeyey oo aanay habboonayn. Axaadiisteedana la soo koobi maayo, aad bay u badan tahay. Ka digaysa su'aasha waxa weeye ka digaysa. Imaam Albukhaari xadiidkan xaggiisa dambe wuxuu ku tilmaamay Saalix ibnu Kaysaan inuu ka wen yahay Moxamed ibnu Shihaab. Sanadkeennan haddaynu eegno, labadaa shiikhee la sheega midna kuma hayno, soo saama? Saalixna laguma sheegin, Ibnu Shihaabna laguma sheegin, Zuhri laguma sheegin, laakiin xadiidkii ka horreeyey shalay inoogu dambeeyey ayaa labadaba lagu sheegay. Xadiidkii ka horeeyey can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab, can ibni Shihaab, markaad lambarka eegto kii shalay inoogu dambeeyey 1478. Marka nusakhda qaar waxay gelinayaan hadalkaas xadiidkaasi markuu dhammaado aanu bilaabmin xadiidka ku xigaa aanu bilaabmin ayaa la geliyay, halkaasaa la geliyay, waana meeshay munaasibka ku tahay ee Saalix ibnu Kaysaan uu ka warinaya xadiidka Ibnu Shihaab. Marka inta badan waxaa la yaqaanaa ardayga shiikha keebaa weyn sida badan, inta badan shiikhaa weyn, laakiin way dhacdaa kii weynaa kii yaraa inuu wax ka qaato. Waa baab culimmadu ay baabaystaan. Waxa weeye waqad rawa alkibaaru can sigaari fi lcilmi aw fi sini wlmiqdaari. Kuwii waaweynaa ama xagga da'da ha u weynaadaan, ama xagga qadarka iyo sharafta iyo waxa weeye ha ku weynaadaan, ama xagga cilmiga iyo abaqada iyo xadiidka qaadashadiisa ha ku weynaadaan, kii weynaa kii ka yaraa inuu ka qaataa laga yaabaa cilmiga. Marka hadda Saalix ibnu Kaysaan waxaa la tilmaamaya xadiidka inuu ka warinayo Ibnu Shihaab. Saalix ibnu Kaysaanna Ibnu Shihaab waa ka weyn, da ahaan waa ka weyn, laakiin Ibnu Shihaabna xagga cilmiga iyo martabadu kaga horeeya. Waxyaabaha taas sii adkaynaya waxaa ka mid a Saalix ibnu Kaysaan marka laga hadlayo culimada cilmiga ku dalba iyagoo waaweyn ayaa lagu sheegaa. Waxa weeye dadkii culimada ahaa ee iyagoo da'ah cilmiga dalbay ayuu ka mid ahaa. Marka isagoo weynin cilmiga ku dalbay, ninkii da'da yar uga horeeyey cilmiga ku bilaabay wuxuu ku khasban yahay arday inuu noqdo. Yani sida la sheegaya markuu 60 iyo ka badan cilmiga ku bilaabay ee uu ka bilaabay meeshii ugu hooseysay uu ka bilaabay, dabcan dhowr iyo 60 hadduu yahay wuxuu hoos fadhiisanayaa un ama nin leeg ama nin ka yar buu hoos fadhiisanaya, da ahaan ka hooseeya. Marka kuwaasuu ka mid yahay ragga cilmiga ku dalbay, weynaanta ku dalbay ayuu ka mid yahay, ee welibana ku soo baxay. Ma sahlana ninku de inuu noqdo min ruwaati Albukhaari. Imaam Albukhaari kitaabkiisan xulka ah ee ninba ninkuu ka xifdiga badan yahay, ka dadaalka badan yahay, uu xushay inuu waxa weeye u soo saaro ninkan, waa mansilad aad u weyn weeye. Walidalik bay leeyihin bacd almuxadisiin, man rawaa lahu shaykhaan faqad jaawaza alqandara. Mar haddii ninka xadiidkiisa Bukhaari lagu soo saaro ama Muslim, ninka xaalkiisa laysma weydiiyo, yacni buundada waa ka gudbay, waa nin xaalkiisu weyn yahay wey. Akhraja lahu shaykhaan waa manzilo, waa martaba wey. Wamaca dalik cilmiga wuxuu ku bilaabay weynaan. Tusaalayaashuna waa badan yihiin.
Markaa jaacadda joogay baan isku dayay inaan aad u jamciyo risaale aan ugu magacdaray Alcibar fii man alaba alcilma cala kibar, walow aanay dhammaystirmin. Ragga aan ku sheegay buu ka mid ahaa cibrooyinka ku sugan ragga ku dalbay cilmiga weynin ku dalbay, isagaa ka mida. Ibnu Xasan baa la sheegaa inuu ka mid yahay. Waxaa ka mida Alqafaal Almarwazi oo a'immadii Shaaficiyada ka mida, oo dhowr iyo 40 markuu gaadhay isagoo qafilada, dukaan qafilada uu ku sameeyo ayuu lahaa, qufulka iyo miftaaxuu samaynayay. Xilligaa warshada lama hayn, waxbuu dadka isugu macmalay, birta isagaa laabayey, quful iyo miftaax buu samaynayay. Markuu 40 sano iyo dheeraad gaadhay da'diisu, waxaana uu ka ganacsanayay, ayaa dukaankii ka xidhmay. Dabeedna masjidkay isku soo baxsadeen markii shaqadii iyo wixii mashquulinayay ay ka xidhmeen. Dabeedna wuxuu arkay xalaqaadkii cilmiga. Cilmiguu dalbo, calaykum asalaam waraxmat ullah. Cilmiga markuu dalbay baa Ilaahay u fududeeyey, uu ku soo baxay. A'immada waaweyn ee Shaaficiyada ayuu ka mid noqday. Imaam Alxaramayn Aljuwayni iyo raggii la midka ah ee asxaabulwujuuha ah ee xilligiisii soo gaadhay, waxyaaba ay ku tilmaamayeen waxaa ka mid ahaa xilligiisii cid ka cilmi badan ama ka diin badan maanaan arag bay yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen xagga wanaagga iyo cibaadada waxaad moodaa malag samada ka yimi inuu yahay, aanu bini aadam ahayn. Cilmi ahaanna dee kutub buu ka tegey. Waa ragga qowlkooda la cuskado Shaaficiyada marka laga hadlayo, walibana Khuraasaaniyiinta marka cala ariiqati alkhuraasaaniyiin, waa ragga ugu waaweyn ee loo daba fadhiista wey. Waana de isagoo 50 cagacagaynayo cilmiga bilaabay. Waxay yidhaahdeen markaanu salaano Juwayni iyo shiikhoodii buu ahaa, nin 40 sano ku dhowaad ka qanacsanayay, qufilada samaynayay, bir ka shaqaynayay buu ahaa. Waxa weeye qacmihiisu waa ku xagxaganayay, way jilifaysteen qacmihiisu, siduu birta u laalaabayay ayay u jilifaysteen. Wamaca dalika cilmigii waa ku soo baxay. Aad bay u badan yihiin ragga noocaasa. Saaxib alqiraa'aat Kisaa'i baa ka mida, rag badan bay ahaayeen. Marka Imaam Albukhaari wuxuu faa'iidada inoogu tilmaamay Saalix ibnu Kaysaan inuu shiikhiisa in badan ka weynaa. Waxaa kaloo ku sugan qofku inuu ka qaato cilmiga cid kasta, miduu ka weyn yahay, isagu ka da'weyn yahay, iyo mid isaga ka weyn, iyo mid la da'a. Laa yanbulu rajulu xataa ya'huda miman huwa fawqahu wa miman huwa duunahu wa miman huwa milahu. Nina cilmiga ku soo bixi maaya ilaa uu ka qaato kii ka weynaa iyo kii ka yaraa iyo kii la midka ahaa intaba, ama xagga da'da ha noqoto ama xagga cilmiga ha noqoto. Kii aad xitaa ka cilmiga badnayd inaad wax ka faa'iidaysato oo waxyaabaha keenaya qofku inuu cilmiga ku soo baxo, keenaya qofku inuu tawaaduco oo isuldhigo. Baabu kharsi attamr, wuxuu baabu yahay timirta in la qiyaaso. Kharsi waxaa la yidhaahdaa yani midhihii oo geedka saaran in la qiyaaso. Haddii midhaha geedka laga gooyo inta kiilo ee ay noqonayso ayaa la qiyaasaya. Kadibna waxaa la sii qiyaasayaa beertan ama geedahan waxaa ka soo go'i doona, zaka ma ka waajibaysa mise ka waajibi mayso. Faa'iidadeeduna waa maxay? Faa'iidadeedu waxay tahay marka la qiyaaso dabadeed, dabcan waa markay midhuhu soo muuqdaan ee hagaagaan ayaa la qiyaasaya. Marka la qiyaasee la yidhaahdo waxaa ka soo go'aya intaasoo kiilo, haddii ay nisaab noqoto oo zakagoys ay gaadho, qofkii xaq wuxuu u leeyahay inuu isticmaalo, uu bixiyo, iibiyo, laakiin intii lagaga yeelanaya zaka ah ay noqonayso fii dimmatih, damaankiisa ay noqonayso. Yani markuu qiyaaso ayuu u damaanad qaadaya masaakiintii inuu siinayo. Ma ku filan tahay isagu inuu qiyaaso mise waa in loo qiyaaso? Waa masale khilaafiya wey. Marka loo qiyaaso dabadeed isticmaalka uu isticmaalayo ama uu iibinayo ama uu cunayo ama uu qaybinayo, ma ku filan tahay qiyaasida la qiyaasay oo keliya ee la ogaaday zake in lagaga leeyahay? Dabcan haddii zake la ogaado zake in lagu leeyahay, inta ka baxaysa waa la ogyahay, saynoo soo socota.
Ama marka 10 meelood loo qaybiyo meel, ama marka 20 loo qaybiyo meel baa ka waajibaysa, hadba xaaladdu siday tahay, siday noo soo socoto. Mise waxaa shardiya, sida Shaaficiyada qowl ka mida ay leeyihiin, inuu caddeeyo uu yidhaahdo beertan zakadeedii waa la igu yeeshay, anaana la igu leeyihi, anaana la igu leeyihi, oo intaasaa ka soo baxday, intaa ka soo baxday waxaa weeye 10% anaa la igu leeyihi oo la igu yeelanaya, ama 5% anaa la igu yeelanaya. Culimada qaar baa shardiyey, laakiin saxiix waxa uu yahay haddii uu qiyaaso oo waxa weeye la xadido, waxa ka baxayana la ogaado, in loo ogol yahay qofkii inuu siduu doono u isticmaalo, laakiin wixii dimadiisa ku waajibay, masaakiinta u waajibay ee beerta ka baxaya, in isaga lagu leeyahay. Wuxuu helaa beerta gebigeedaba midhihii inta uu xaraasho oo jumla ahaan u iibiyo, kiilooyadii kaga waajibay uu suuqa uga soo iibiyo, waa la ogolyahay. Tii ka soo goodayna ay baxdo waa mid la ogol yahay. Waa midhaha ama faa'iidada laga helayo kharsi in la sameeyo. Kharsina waa beertii oo midhihii ay ku yaalaan geedihii, in la qiyaaso marka laga soo gooyo inta ay noqonayso, in waxa weeye la qiyaaso. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sahl bnu Bakaar Addarimi qaala xadaana Wahayb bni Khalid Albahili Albasri can Camr bni Yaxya Almaazini can Cabaas Asaacidi wa Cabaas bni Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacala canh can Abi Xumaydin Asaacidi Cabdiraxmaan radia allahu tacala canhu qaal: ghazawna, waa la duulla, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, ghaswata Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ayaanu la duullay oo aanu la qaadnay. Falama jaaa, markii uu yimi, waadiya alqura, meesha Waadiya alqura la yidhaahdo, Waadi lqura la yidhaahdo, ida mra'atun, waaba haweeney oo fii xadiiqatin laha, beer ay leedahay ku sugan. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ku uhi liasxaabihi, asxaabtiis: ukhrusuu, qiyaas oo qadara waxa ka soo bixi doona. Wakharasa, waa qiyaasa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam 10 awsuq, 10 awrar ayuu ku qiyaasay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni beertii inay ka soo go'ayaan 10 awr waxay qaado ayuu nabigu ku qiyaasay. Zakaduna waxay ka waajibaysa intaa nuskeed. Wamaa zaada fabixisaabi, wixii ka batana waa xisaabteeda weeye. Yacni waataynu hore u soo tilmaannay geela iyo adhiga iyo lo'da markay tiro cayiman gaadhaan bay zaka ka waajibtaa. Ilaa tirada kale laga gaadhayo waa mulqan, waxba lagama soo qaado. Laakiin qaybaha kale iyagu waqsi ma laha, wax zakada laga dhaafayo ama tiro udhaxaysa ma laha. Zakadu markii uu gaadho nisaab uu gaadho, shay hadduu ku kordho shaygaa dheeraadka intiisa waa la xisaabinaya. Marka khamsatu awsuq ayay zaka ka waajibaysa, khamsatu awsuq, 5 awr inta ay qaado. Ee 10 haddii uu gaadho oo 10 wasqi uu gaadho, waxaa loo qaybinayaa cushurkii unbaa ka baxaya, 10 unbaa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya haddii cushur la bixinayo. Haddii nisfulcushri la bixinayana 20 baa loo qaybinayaa, meel baa la bixinaya. Marka 5 wasqi iyo 6 wasqi iyo 10 wasqi, intay doontaba ha noqoto, mid walba 10 baa loo qaybinaya ama 20 baa loo qaybinaya, mid baa la bixinaya. Halkay culimmadu ka leeyihiin wamaa zaada fabixisaabi, waa macnaha noocaasa. Xoolahaagu markay gaadhaan dahabkii iyo fidadii ama kaashkii ama ganacsigii uu gaadho nisaab uu gaadho, inta uu ku gaadhay waxa uu dheer yahay waa lagu xisaabinaya, cafis maleh, way xisaabsan tahay. Waxay timi 10 awsuq. Faqaala laha nabigu waxa uhi: axsii, ilaali oo koob, maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya. Falama ataynaa, markii aanu nimi Tabuuk, meesha Tabuuk la yidhaahdo, noqoshadii lasoo noqday, markii hore waa lasii socdo, waa lasii dhaafay soo noqoshadii. Qaala waxa uu yidhi: Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii falama atayna Tabuk, markii Tabuk aanu gaadhnay, qaala wuxuu uhi nabigu: amaa inaha satahubu, waxaa soo dhacaysa alleylata caawa riixun shadiida, dabayl daran baa soo dhici doonta. Falaa yaquumanna axad, qofna caawayaanu istaagin marka la seexdo. Waman kaana macahu, kii maciisa uu ahaaday baciirun awr, falyacqilhu, ha dabro oo waxa weeye dabar ha ku xidho. Facaqalnaaha, waanu dabarnay geeli. Wahabat, waxaa soo dhacday riixun dabayl shadiidatun daran. Faqaama, waxaa istaagay rajulu, ninbaa istaagay. Faalqathu, waxay ku tuurtay dabayshii bijabali Tayi'in, qabiilka Tayi la yidhaahdo buurtooda ayay ku tuurtay, buurihii ay lahaayeen Aja Wasalma. Waayo amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu khilaafay, masaafo badanna waa ahayd. Wa ahda, waa u soo hadyaday maliku Aylata, meesha Ayla la yidhaahdo boqorkeedu, linabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga. Waa meesha hadda Urdun bay ku taallaa, wadanka Urdun la yidhahdo magaalo ku taalla wey. Baklatan, baqal buu u soo hadyadeeyey baydaaa cad. Wa kasaahu, nabigu waa hawiyey burdan go, oo nabigu go' buu u hadyaday isagoo ka jawaabaya hadyadiisa. Wa kataba lahu, nabigu waa u qoray bibaxrihim ay bibaldatihim, magaaladooda. Yacnii horaa nabigu ugu diray saxaabo, dabeedna heshiis bay la galeen jizye inay bixinayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tiibuu u sugay oo uu qoraal uga dhigay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam u ictimaaday inay jizye bixinayaan, gibir inay bixinayaan, badbaadana ay muslimka ka helayaan. Falama ataa, markuu nabigu yimi waadiya alqura, meesha Waadiya Alqura la yidhaahdo, qaala waxa uu ku uhi nabigu lilmar'ati, haweenaydii: kam jaaa, imisa ayuu yimi xadiiqatuki, beertaada imisaa ka soo baxay? Qaalat, waxay tidhi: 10 awsuq, 10 awrar baa ka soo baxay. Kharsa rasuulilaahi sal allahu calayhi wasalam ayaa ka soo baxay. Haddii laga dhigo badel ama cadfu bayaan laga dhigo, ama kharsu rasuulilaahi sal allahu calayhi wasalam haddii laga dhigo khabar mubtaduhu xadfan yahay, huwa qiyaastaa gabadhu sheegtay kharsu rasuulilaahi sal allahu calayhi wasalam waa qiyaastii nabigu uu sheegay wey. Faqaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uhi: inii anigu mutacajilun, waxaan u degdegayaa ila almadiinati, magaalada Madiina ayaan u degdegayaa. Faman araada, kii doona ee minkum idinka idinka mida, an yatacajala, inuu degdego, macii aniga macayga, falyatacajal, ha ila degdego. Yani waa dheeraynayna, waayo xadiisa waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inoo iman doona insha allahu tacala, Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan: asafaru qicatu min alcadaab, faida qadaa axadukum xaajatah ama nuhmatah falyucajil ila ahlih. Safarku waa gobol ama qayb ka mida cadaabka adduunyada la isku cadaabo. Si kasta haddii loo fududeeyo, diyaaradaha ugu wanaagsan ama tareerka ugu wanaagsan haddaad fuusho, waa cadaabun. Ninkiina hadduu dantiisa dhammaysto iyo xaajadiisa uu safarka kelaya, ehelkiisa ha u degdego iyo beledkiisa. Isagoo nabigu taa fulinaya ayuu xagga Madiina u degdegay. Falama goortii qaala bnu Bakar, waxa ui Sahl bnu Bakar shaykhu lbukhaari, kalimatan macnaaha, kelmadda kelmad la mida ayuu yidhi. Ashrafa, nabigu uu soo qaabilay ama uu taalacday cala almadiinati, magaalada Madiina. Qaala waxa uhi nabigu: haadihi tani Taabatu, waa magaaladii Taaba wey. Waxa weeye Taabana waa la yidhaahdaa, Aybana waa la yidhaahdaa, Ayibana waa la yidhaahdaa, Madiinana waa la yidhaahdaa, Yaribna waa la yidhaahdaa. Magacyo badan bay leedahay. Taaba nabiga ayaa ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Haadihi tani Taabatu, waa magaaladii wanaagsanayd wey. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu Uxudan, buurtii Uxud, qaala waxa uhi: hada kaasi jubaylun, waa buur yar, yuxibunaa, waana jecelyahay, wa nuxibuhu, anaguna waa jecellahay. Waa fadliga ay leedahay buurta Uxud ay leedahay buu ka mid yahay, inuu waxa weeye nabigu jecelyahay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyaguna ay jecel yihiin. Jabalun yuxibuna wanuxibuh. Siduu wax u jeclaanayana Ilaahay baa inaga og. Waa tii la sheegay: inii la acrifu xajaran Yusalimu calayna bimakka, dhagaxna salaamayay baan garanaya. Dhagaxaantii baa nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhani, wain min shayin ila yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum faxana aljidcu ilayh. Waataynu soo maraynay kitaabkii jumucada, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka loo sameeyey, jiridii geedtimireedka uu ka ag khudbadaynaya inuu nabiga u ooyey, xataa iyadoo loo maqlayo waxa weeye cod loo maqlayo oohin uu nabiga u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna uu u yimi, uu laabta nabigu u saaray, oo aad moodayso sidii ilmo yar oo la aamusiinayo codkiisa waxa weeye ka baxaya aad u malaynayso. Marka jamaadaadka Ilaahay wuu awoodaa dareen inuu siiyo, uu wax jeclaado, iraade iyo doonitaan inuu yeesho. Jidaaran yuriidu an yanqada faaqaama, hadlo Allah subxaanahu watacaala uu kaga hadal siiyo. Waxyaabahaasoo dhan axaadiista inoo tilmaamaysa. In kunna lanasmacu tasbiixa acaami wahuwa yu'kal baa axaadiista kuu timi, xadiiu Cabdilaahi bni Mascuud. Waxaanu maqlaynay cuntada aanu cunayno tasbiixsanaysa, subxaan allahaysa baanu dhagahayga ka maqlayna annagoo cunayn. Laakiin dadka weynaysiinaya nusuusta waxaasoo dhan waa rumaynaya, ama ka caqliga ku baadhaya ee caqligiisa tixgelinaya waxaa laga yaabaa inuu ka boodo. Wuxuu i nabigu: alaa ukhbirukum, ma idin sheegaa, bikhayri duuri lansaar, Ansaar guryahooda ama qabaa'ishooda kuwa ugu wanaagsan ma idiin sheegaa? Horaynu usoo tilmaannay daar waxaa la yidhaahdaa manzil, waa gurigii qofku uu deganaa wey, ama beyt. Daarna waxaa la yidhaahdaa waa xaafadda xidhanee qoys u wada dego ama jifi ama raas ay wada degaan baa daar la yidhaahdaa. Xaafadaha Ansaar kuwa ugu wanaagsan ma idiin sheegaa? Xaafad walibana meel bay wada degaysa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bala. Qaala, waxau ihi: duuru Bani Najaar, nimanka Bani Najaar la yidhaahdo waa nimankii nabiga awowgii Cabdilmuddalib dhalay wey. Nimankaas ayaa ugu khayr badan oo kowa waa nimankii Abi Ayuub Alansaari ka dhashay ee masjidka duleydkiisa waxa weeye deganaa. Yaa Bani Najaar, haaminuunii xaa'itakum haada, waxa weeye beertiinnan igala baayactama. Waa meesha masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dhisay. Dabeedna waxay yidhahdeen: wallaahi laa natlubu amana ila lilahi wa rasuulih. Ilaahay baanu ku dhaarannay beerta lacagteeda oo magaalada bartamaheeda ku taalay, Ilaah iyo rasuulkiisa un baanu mushqaayad kaga doonaynaa. Waxa weeye iib ma aha mar haddii masjid laga dhisayo. Duuru Bani Najaar baa ugu khayr badan. Uma duuru Bani Cabdilashhal, nimanka Bani Cabdilashhal la yidhaahdaa ku soo xiga. Waa nimankii ay ka dhasheen Usayd bn Alxudayr iyo Sacd bnu Mucaad iyo raggii la midkaa, raggii ka soo jeedeen wey. Uma duuru Bani Saacida, Bani Saacida xaafadooda ayaa kusii xiga ama raaskaasaa kusii xiga. Iyagana de waxaa ka dhashay saxaabiga xadiidka inoo warinaya Abi Xumayd Asaacidi ayaa ka dhashay, iyo Sahl ibni Sacd Asaacidi oo Cabaas dhalay, iyo saxaabad badan baa ka dhashay. Uma duuru Bani Saacida aw ama duuru Bani Alxaarith ibni Alkhasraj ayaa kusii xiga. Wa fii kulli duuri lansaar, Ansaar daaraheedana yacni wuxuu u jeedaa khayran, wanaag ayaa ku sugan, yacni kuwa kalena wanaag bay leeyihin. Walibana xadiidka Abi Xumayd baa soo warinaya. Abi Xumayd ayaa waxa weeye soo warinaya nin ka mida saxaabada oo Saacidiya ayaa waxa weeye ay isu yimaadeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen: miyaydaan ogayn nimankii Ansaar in la kala fadilay? Khuyira duuru lansaar fajucilna akhiiran. War miyaydaan ogeyn nimankii Ansaar in la kala fadilayo, haddaynu nahay Bani Saacida inaga dib in laynoo dhigay, inaga dib laynoo dhigay? Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: Ansaar baad kala door biday, annaga meel dambaana lagu sheegay.
Yani hadhow da waa la ysugu faanaya, walow faanka sharcigu aanu ogolayn, laakiin de waa wax faafaya wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu kala fadilay, dabeena nabigu waa magacaabay iyagiina. Uma duuru Bani Saacida, waxa weeye magacoodii baa la sheegay. Innaga maxalu shaahidkeenu qisadu waa qiso badan, masaa'il badanna waa leedahay. Fadaa'il lansaarna waa laynoogu soo celin doonaa, ama fadaa'il saxaaba, axaadiistana waa inoogu soo noqon doontaa. Fadaa'il lmadiina, fadliga Madiina iyo Uxud, halkeedana waa inoogu iman doontaa. Maxalu shaahidkeennu hadda waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha beerteeda inuu qiyaasay, sidii uu u qiyaasayna inay noqotay oo nabiga la waafajiyay. Sanadee cid waliba iskama leh, cid ehel u ah oo waxa weeye aqoon u leh oo khibrad u leh ayuunbaa qiyaasaysa. Laakiin kii beerta lahaa ee aan aqoonta u lahayn inuu isagu qiyaaso lama ogolaa, waayo xaq baa ka waajibaya. Waxaa laga yaabaa inta uu qiyaasay isagoo aan aqoon u lahayn inuu yidhaahdo zaka goysba gaari maysa, zaka laguma laha, xaqiiqaduna ay tahay zaka in lagu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida uu qiyaasta u yaqaanay ama uu u haleelay ayaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana laga fahmayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagaga duwanaa oo saxaabada qaar qiyaaso kale ay ku qiyaaseen, oo qiyaastii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la waafaqay ayaynu xadiidka ka fahmaynaa. Wuxuu daliil u yahay qiyaastu inay mashruuc tahay. Ida kharastum fadacu ulu. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa markaad beerta qiyaastaan ee la qiyaaso ee ninkii zakada ururinaya beerta uu qiyaaso, ee qaybha looga tago waxa weeye dadkii beerta lahaa oo yaan zakada lagu xisaabin, ha laga dhiga hadiyadii ay hadiyadaynayeen, sadaqadii ay sadaqadaynayeen, dadkii danyarta ahaa ee beerta ay wax ka siinayeen, ama jaarka allaha ama qaraabada la ahaa, ee iyagu waxay cunayeen rutab ahaan ay u cunayeen, waxyaabaha noocaas ayaan lagu xisaabin. Laakiin in lagu xisaabaya inaan lagu xisaabin waxay ku imanaysaa marka la qiyaaso dabadeed, sida xadiidkaasi tilmaamayo: idaa kharastum fadacu ulu, haddaad qiyaastaan waxa weeye uluka taga. Riwaayadka qaar rubuc bay tilmaamayaan. Wa qaala Sulaymaan bnu Bilaal Alqurashi Ataymi, waxa ui mawlaahu: xadaanii Camrun, waa ibnu Yaxya Almaazini, wuxuu ihi: uma daaru bani Lxaari ibn Lkhasraj, nimankaasaa la sheegay, uma Bani Saacida ayaa loogu dambaysiiyey. Wa qaala Sulaymaan waa ibni Bilaal can Sacd bni Saciid Alansaari isagoo ka warinaya, waa ninka Yaxya bni Saciid Alansaari ay walaala ahaayeen, can Cumaara ibni Ghaziyat Almaazini can Cabaas ibni Sahl ibni Sacd Asaacidi can abiih oo ah Sahl ibni Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canh, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: Uxudun, Uxud buurta la yidhaahdaa, jabalun waa buur weeye, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu aanu jecel lahay. Qaala Abu Cabdilah, waxau yidhi Imaam Albukhaari: kullu bustaanin, beer kasta oo calayhi xaa'idun geydh leh ama deer iska leh, fahuwa isagu xadiiqatun, xadiiqa la yidhaahdaa. Wamaa lam yakun calayhi xaa'idun, waxa aan buuri saarnayn, lam yuqal, lama yidhaahdo xadiiqatun lama yidhaahdo. Yacni bustaan iyo xadiiqa labadaba beeraha ayaa loo isticmaalaa, laakiin xadiiqa si gaara waxaa loo sii yidhaahdaa beertu haddii ay leedahay geydh, haddii ay leedahay, ama gidaar ha noqoto, ama waxa weeye ood ha noqoto, ama silig ha noqoto iyo wixii la mida, ta dhoocaasa xadiiqa la yidhaahdaa. Haddaanay lahaynna bustaan baa la yidhahdaa, laakiin intaba beer baa la yidhahda. Baab lcushri, wuxuu baab u yahay cushur, 10 meelood oo meel oo laga bixinayo fima yusqa, wixii lagu waraabinayo, min maai samaa, biyihii samada, yacni roobka lagu waraabinayo, iyo wa bilmaai aljaari, biyihii durdurka ahaa wixii lagu waraabinayay, in 10 meeloodoo meel laga bixiyo. Walam yara, ma arag Cumar bnu Cabdilcasiis raximah llahu tacaala fi lcasali, malabkii, shay-an, waxa weeye ay zakaatan, zaka in laga bixinayo ma arag. Abcan axaadiista ku timi malabka in lagu leeyahay zako waa daciif.
Waana masale khilaafiya, malabka ma lagu leeyahay zaka mise laguma laha? Mar haddii axaadiistu ay daciif noqoto, waxay u khuduucaysaa un malabku waa maxay. Shayga zakadu ay ka waajibaysa xagga cuntada waa waxa la quuta wey ee la kaydsado. Marka sidaa loo eegana, malabku quut ma aha, lagu kaaftoomo ma aha. Fiihi shifaaun linnaas, dawa ha noqdo, ha qiimo bato, laakiin quut sida bariiska iyo qamadida iyo galeyda iyo wixii la mida waxa weeye lama mid aha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Abi Maryam, wa Saciid bnu Lxakam bnu Muxamed Aljumaxi Almisri, qala xadaana Cabdullahi bni Wahb Alqurashi Almisri, qala ahbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can Zuhri Muxamed bni Shihaab can Salim bni Cabdillaah can abihi Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam anahu qaal: fima saqat isamaau, samadu waxay waraabiso. Asamaa asal ahaan waa samada Ilaahay uu abuuray wey. Wasamaa banaynaaha biayd wainaa lamuusicuun. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa samada wixii ka soo baxay ee xaggeeda ka imanaya baa looga jeedaa. Marka waxaa la sheegay almaxal, waxaana loo jeedaa alxaal baa loo jeedaa. Maxalkii ama booskii baa la sheegay, waxaana loo jeedaa wixii ka imanayay xaggeeda ayaa loo jeedaa. Fima saqat isamaau ay alamtaar, roobku wixii ay waraabiyeen, iyo walcuyuunu, iluhu, ilaha durdurka ah ee qofka wax tacabi aanay ka gelin, beertii ay waraabiyeen, aw ama kaana ahaaday cathariyan, mid xididkiisa ku caba oo aan biyo dhaamis u baahnayn. Alcushru, wixii ka soo baxay haddii zakagoys uu noqdo, 10 meeloodoo meel baa ka waajibay, yacni 10% wixii soo baxay baa laga doonaya. Waa beertii tacab aanu gelin wey. Wamaa suqiya, kii lagu waraabiyey, binadxi, dhaamin. Nadxi waa naadix, waxaa la yidhaahdaa awrta dhaankaa baa la yidhaahdaa ee biyaha lagu soo dhaamiyo. Yacni wixii dhaamin ama waraabin ama waxa weeye tacab uu galay oo ay la mid tahay in qasabadii loo soo tallaalo, saacadina ay kugu socoto, ama waxa weeye ceel loo qodo oo ceelkii biyihii looga soo dhaaminayo, ama aalaadka cusub, rigagiya wixii la mida waxa weeye lagu dhaaminayo, kharash uu galayo, nisfu lcushri, marka 10 meelood loo qaybiyo wixii soo baxay meel ka mida marka la sii kala baro ayaa waxa weeye la bixinaya. Haddaynu soo dhoweynana 5%, ama si kale haddii aynu u dhigno, 20% marka loo qaybiya wixii soo baxay hal meel baa la bixinaya. Intaaba waad u qaybin kartaa. Nisfulcushur, 10 inta loo qaybiya meel ka mida la kala barhaya, bar baa la bixinaya, ama 20 baa loo qaybinaya, wixii soo baxay mid baa la bixinaya, ama si guud 5% ayaa loo bixinaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u kala qaaday beerta wixii ka soo baxayay inay tahay mid tacab uu galay. Haddii tacab uu galay, cadaaladdu waxay tahay waxa ka baxaya in laga dhimo. Mar haddii kharash badani uu gelayo, waxaa la yidhi 20 marka loo qaybiyo meel buu bixinaya. Haddii tacab aanu ka gelin, oo de sida hadda beeraheennuba ay yihiin, midna roobkaa lala sugaa oo xilli roobaadka weeye, midna waa la beertaayo biyaal waxa weeye lagu waraabiyaa. Ee kaa la waraabinayo ama biyaha loo dhaaminayo ama ceelasha laga waraabinayo la qotay ee dhaaminta u baahan, 20 marka loo qaybiyo wixii ka soo baxay markuu zakagoys noqdo ayaa ka waajibaya. Kan kale ee tacabku aanu gelinna 10 meelood meel baa ka waajibaya, ama 10% baa ka waajibaya. Sidaasaanay cadaaladu tahay, waana sida sharcigu u jideeyey wey. Ishii ama durdurkii iska soconayey ayuu qofku waxa weeye beertii ku waraabinayaa, ama roobka ayuu la sugayaa, ama geedka laftiisa xididkiisa wax ku caba, midhana waa yeeshay.
Waxaanu tacabgelin xukumkiisu waa xukumkaa wey. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdilaahi Albukhaari waxa uri: haada xadiidkani tafsiiru lwali, xadiidkii hore macnihiisa weeye. Yani xadiidkii hore u cadaynaya. Xadiidkaa hore waa maxay? Waa xadiidkii Abi Saciid, laysa fi ma duuna khamsi awsuqin sadaqa. Waana xadiidka inoo soo socda. 5 awrar wixii ka yar haddii beerta uu ka soo go'o zaka laguma laha, haddii ay gaadhana zaka lagu leey. Waaynu ku qiyaasnay 750 kiilo hadday beerta ka soo go'do zaka in lagu leeyahay. Laakiin 750 waxa ka soo go'aya haddii uu gaadho, xadiidkaasi ma sheegin waxaa soo go'ay ma wax tacab iyo kharash uu galayba mise waa waxaanu gelin. Lama kala sheegin, lama kala sheegin, lama kala sheegin waxa la bixinayo. Waxaa la sheegay nisaabka unbaa la sheegay, laysa fima duuna khamsi awsuqin sadaqa. Waxaa halkaa laga fahmayaa 5 wasqi haddii uu gaadho zaka inay ka waajibayso. 5 wasqi buu gaadhay, maxaa ka waajibaya? Xadiidkaa hore inooma sheegin, waxaa inoo sheegay xadiidkana inoo sheegay waxa ka baxaya ama ka waajibaya. Waa halka Imaam Albukhaari uu halkan inoogu tilmaamayo. Hada xadiidkani tafsiiru lwali, xadiidka Abi Saciid, waana xadiidkan inoo soo socda ama baabka inoo soo socdana waa inoogu soo celiyey. Wuxuu caddaynayaa xadiidkaa hore ayuu caddaynaya, liannahu maxaa yeelay lam yuwaqat, lama xadidin, fi lwali, xadiidka Abi Saciid lama xadidin waxa la bixinayo. Yacni waxaa loo jeedaa xadiid bna Cumar ka wax caddaynaya ee la leeyahay haadaakani waa xadiidkeenan Cabdilaahi bni Cumar, wuxuu caddaynaya xadiidka Cabdilaahi Abi Saciid ayuu caddaynaya. Fii ma saqat isamaau alcushru ayaa loo jeedaa, oo waa xadiidkan aynu hayno wey. Wa bayana, waa caddeeyey, fii haada xadiidkan isaga ah, wa waqata, waana la xadiday. Maxaa la xadiday? Wixii la bixinayay baa la xadiday. Ka horena muxuu xadiday? Wixii ka baxaya kanaa sheegay oo waa cushur. Ka horena muxuu caddeeyey? Nisaabkuu caddeeyey. Wixii wax laga bixinayay ayuu xadiidka Abi Saciid uu sheegay, kanna wixii la bixinaya ayuu sheegay. Saasay u kala duwan yihiin. Bukhaari waxa ui waziyaadatu, ziyaadaduna maqbuulatun, waa mid la aqbalayo. Yacni mar haddii macno dheeraada laynoo keenay oo xadiidkaa hore uu leeyahay haddii 750 kiilo uu gaadho waxa beerta ka soo go'ay zaka ka waajibaysa, waxa ka waajibaya, inta ka waajibaysa iyo nooca uu yahay aanu xadiidkaasi faahfaahin, xadiidkani mar hadduu inoo caddeeyey isaga ayaa la qaadanaya. Wlmufasiru, ka wax caddaynaya, yaqdii, waa baabiinaya ama waa loo xukumaya, cala almubhami, kii la qariyay dushiisa loogu xukumaya. Yacni waxaa la qaadanaya oo loo xukumaya oo garta la siinaya kii wax caddaynayay. Idaa rawaahu, haddii ay soo wariyaan kii mufasirka ahaa ee la caddeeyey, ahlu thabti, dadkii lagu kalsoonaa ee xadiidkooda la ictimaadayay. Imaam Albukhaari masaladii buu inoo sii caddaynaya. Mar haddii labada xadiid mid uu wax ilaaqay ama uu camimay, waxaa la qaadanaya ka qaydaya ama khasisaya ee masalada faahfaahinaya la qaadanaya. Kama rawaa, waa sida uu soo wariyey Alfadl bnu Cabaas. Tusaaluu sheegaya, waa iska usuul, kutub baa laga alif ee usuulu fiqiga ku sugan Imaam Albukhaari, waxa weeye taraajimtiis. Hadda waa masale usuuliya ayuu Imaam Albukhaari halkaa ka gelaya. Wuxuu tusaalaynayaa labada xadiis hadday iscaddeeyaan sida ay waajibka u tahay in loo qaadanaya ka wax caddeeyey ee faahfaahsan. Kama rawaa, waa sida uu soo wariyay Alfadl bnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib ana nabiya sal allahu alayh wasalam lam yusalli, inaanu ku tukan, fi lkacbati, kacbada gudaheeda. Fadl bnu Cabaas baa soo wariyey. Dabcan waa khulaasadii, wailaa sida Bukhaari ku sugan Xadiidka waxaa soo warinaya ama Bukhaari iyo Muslim, Cabdulaahi bnu Cabaas baa soo warinaya. Marka Fadl bnu Cabaas buu ka sii warinaya oo walaalkii. Waxay soo wariyeen lam yusalli fi lkacba, nabigu calayhi salaatu wasalaam kacbada gudaheeda markuu galay kumuu tukan oo diidma ah. Wa qaala Bilaalu, Bilaalna waxa ui qad salla, waxa weeye waa ku tukaday. Fa ukhida, waxa la qaatay biqowli Bilaalin, hadalkii Bilaal baa la qaatay. Wa turika, waa laga tegey, qowlu lfadli baa laga tegey. Maxaa looga tegey? Yani marka laga hadlaya qaacida ahaan, almuhbitu muqadamun cala annaafi. Fadal wuxuu leeyahay kacbada gudaheeda kuma tukan, Bilaalna waxa uu leeyahay waa ku tukaday. Markaynu caqliga labadaa nin isu bandhigno, ninkii hebel masjidkuu soo galay, war anaa arkayo waa tukaday, ninna wuxuu leeyahay ma tukan. Labada keebay u dhowdahay inuu wahmiyey ama ku khaldamay ama uu wax ismoodsiiyey? Waxay u dhowdahay bay leeyihiin ka wax diidaya, waayo waxaa laga yaabaa ka diidaya xaalad uu maqan yahay ama uu telefoon ku hadlayo ama maskaxdiisu maqan tahay, uu arkaya ninka soo gelaya, laakiin laxdadii uu tukanaya baa laga yaabaa inuu maqnaa ama mashquulsanaa. Kaasay u dhowdahay ka diidaya u dhowdahay inuu khaldan yahay. Laakiin ninku inuu ismoodsiiyo uu idhaahdo wuu tukaday oo anaa arkayay, iyadu inta badan waxa weeye ma dhacdo. Yani labada mid hadduu khaldamo, khaladka waxa u dhow ka wax diidaya. Sidaa ogeed baa ka wax sugaya waa ka horreeya, ka wax diidaya waa ka horreeya. Ma cunin iyo waa cunay, waxaa laga yaabaa isagoo de maqan inuu ka gaadhsiiyo baa laga yaabaa. Marka mar walba kaasaa la horaysiinaya. Sidaa ogeed bay culimmadu qaateen hadalka Bilaal baa la qaatay, Bilaal hadalkiisa la qaatay. Mar hadduu sugayo ka fadlina waa laga tegi. Yacni Imaam Albukhaari wuxuu uga jeedaa, wuxuu ka eegayaa un dhinaca caddaynta. Labadii xadiid mar hadday iskhilaafeen, midina uu leeyahay kacbada gudaheedu ku tukaday, midina kuma tukan, waxaa la qaadanaya ka sugaya odhanaya waa ku tukaday. Welibana haddii uu faahfaahiyo oo markii la weydiiyey waxa uhi sallaa bayna dayni kalcamuudayn almuqadamayn, lix tiir buu lahaa, labada tiir ee ugu horreeya bartamahoodu ku tukaday. Ma nin wahminaya ninkaas? Ninkaasoo kale wahmi kama dhacayo. Ee xaalad bay ka soo reebaan ka diidaya laftiisu inuu can cilmin u diidayo oo uu leeyahay anigaa ogaa oo ma dhicin. Yacni markuu soo galay ilaa hadda waan la socday oo anaaba ilaashanayay, tallaabaduu qaadayba waan la socday. Xaaladda haddii can cilmin uu u diido, iyada waxay noqonaysaa in waxa weeye si kale loo kala rajaxo, laakiin muhbit keliya lagaga horaysiin maayo xaaladda noocaas. Laakiin haaliban hadduu u diidayo si mutlaqa oo can cilmin aanu u diidayn, aqoon aanu u diidayn, ta noocaasa ninkii hebel ma yimi iyo ma iman, midi waxa ui wuu yimi magaalada, midina wuxuu ihi ma iman. Kii yidhi ma iman baa wuxuu ku sii xoojiyey haddaa waxa weeye kala hadlaya Hargeysa saacad ka hor, diyaarad la soo fuulana lama hayo ya, ama waxa weeye hadduu TV-ga ka soo baxay isagoo halkaa jooga, ama Facebooku life u soo galay isagoo halkaa jooga oo sheegaya, yani wuxuu sheegay wax ku tusaya inuu aqoon u hayo diidmadiis. Xaaladaas waa baab kale wey, isaga ayaa la aqbalaya. Maxalushaahidku haddaynu soo dhoweyno, ee labada xadiid way iscadaynayaan. Xadiiu Abi Saciid oo inoo sheegay nisaabka beertu waxay zakagoys ku noqonayso, laakiin aan la sheegin waxa ka baxaya, waxaa inoo macnaynaya xadiidkan Cabdilaahi bni Cumar oo inoo cadaynaya wixii ka baxayay nisaab haddii uu gaadho. Baabun wuxuu baab u yahay laysa ma ahanin fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Musadad wa ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa ibnu Saciid alqaطaan qaala xadaana Malik qaala xadaanii Muxamed bnu Cabdillaah ibni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca can abiih Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca can Abi Saciidin Alkhudri Radia allahu tacala canh, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uhi nabigu: laysa ma ahaanin fii ma aqalu, fii ma ay ladii kii aqalu ay huwa isaguba aqalu ka yaraa. Sidaasaa icraab ahaan iska fudud. Fii ma aqalu ay fii ma ay ladii oo huwa aqalu, silatulmawsuulka laga dhigo, ama laysa fii ma aqalu, maada in laga dhigo waxa weeye zaa'ida, fiidana xarfu jar laga dhigo, aqalina lagu jaro. Laysa fii aqali, kuma sugna wax ka yar, min khamsati awsuqin, shan awrar, sadaqatun, zaka kama waajibto. Laakiin sida horaa iska sahlan, icraab ahaan iska fudud. Laysa ma ahaanin oo kumay waajibin fii maa shaygii huwa isaguba aqalu ka yaraa min khamsati awsuqin sadaqatun kumay waajibin. Walaa fii aqali, wax ka yar, min khamsatin shanna oo min alibili geela ka mida athawdi ee tuldaha ah, waa iska tafsiir iyo bayaan, sadaqatun zaka kamay waajibin. Walaa fii aqali, wax ka yar, min khamsi awaaqin, shan wuqiyadood oo min alwariqi fidada ka mida, sadaqatun zaka kamay waajibin. Wuqiyaduna waataynu tilmaannay 40 dirham inay tahay. 40 haddii shan lagu dhuftana waa 200 oo dirham ayaa nisaabku fidadu noqonaya, sinu hore u soo marnay. Qaala Abu Cabdilah Bukhaari waxa uu yii: haada xadiidkani tafsiiru lwali, xadiidka hore ayuu caddaynaya, oo xadiidkan Abi Saciid laftiisu wuxuu isna inoo sii cadaynaya xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar. Ida qaala, marka uu yihi laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, mar haddii sidaa la yidhi, wuxuu inoo cadaynaya xadiidkii horeu inoo cadaynaya. Yani xadiidka Cabdilaahi bni Cumar markaynu ka eegno dhinaca waxa ku waajibaya beertiiyo la bixinayo, xadiiu Cabdilaahi bni Cumar waa la caddeeyey, waa cushur iyo nisfu lcushur wey. Markaynu dhinaca ka eegno xadiiu Cabdilaahi bni Cumar waa la caddeeyey, xadiiu Abi Saciidna lama caddayn oo waxa la bixinaya lama sheegin. Dhinaca kale xadiiu Cabdilaahi bni Cumar lama caddayn, waxaa la yidhi beerta haddii ay tahay mid ay waraabisay ama ku soo baxday roob ama tacab, intaasaa ka waajibaysaa layidhi. Lama sheegin waxa beerta ka soo go'ay inta uu leegyahay, lama sheegin. Waxa wax laga bixinaya lama sheegin. Waa xadiiu Cabdilaahi bni Cumar, laakiin waxaa caddeeyey xadiiu Abi Saciid baa caddeeyey oo tilmaamay 5 wasqi haddii uu gaadho ama 750 kiilo haddii uu gaadho ayaa laga bixinaya cushur ama nisfulcushur. Marka labada xadiis mid waliba ka kale ayuu caddaynaya, midina nisaabkuu caddaynaya, midina nisaabka wixii ka baxayey ayuu caddaynaya. Shiikhu waxau ihi Bukhaari: wayu'khadu, waa la qaataa, abadan weligeed, fi lcilmi, baabulcilmiga marka la joogo, bima zaada ahlu thabti, dadka lagu kalsoon yahay waxa ay ziyaadiyeen, aw bayanuu, waxa ay caddeeyeen baa la qaataa. Marka labada xadiid waa laysku macnaynaya, mid walba ka kale mubhamkiisa ama wixiisa aan la caddayn ayuu bayaaminaya. Khulaasada ka soo baxaysaana waxa ay tahay beertii waxaa ka soo go'aya haddii uu noqdo nisaab, haddii uu gaadho khamsatu awsuq, haddii uu gaadho markaasay zaka ka waajibaysa. Zakada ka waajibaysaana haddii uu yahay wax lagu tabcayna 20 marka loo qaybiyo meel wey, haddii ay tahay waxaanu tacab badani gelinna 10 meelood marka loo qaybiyo meel wey. Masalada nisaabkana khilaaf baa ku jira. Culimada qaar sida Xanafiyadu waxay leeyihiin beerta haddii wuxun ay ka soo go'aan, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, beerta xaqeeda ha la bixiyo maalinta la goosanayo, nisaab loo eegi maayo. Sidaasay yidhaahdeen, xadiidkana may qaadan, waayo waxay leeyihiin Aayaddu waa qaci, cumuumkeeduna waa qaci, xadiid aaxaadana lagu khasisi maayo. Marka aayadda cumuumkeeday qaateen, xadiidka Abi Saciidna waxa weeye may qaadan. Laakiin sida jumhuurtu ay qabaan, nisaabku oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waa ka aynu tilmaannay wey. Marka uu nisaab gaadho unbaa zake laga bixinaya, wixii ka yarmaya. Baabu akhdi sadaqati tamr, wuxuu baab u yahay timirta sadaqadeeda in la qaato cinda siraami nakhli, beerta marka la goosanayo. Wa hal yutraku, ma laga tegayaa asabiyu sabigii, fayamasu, ma taabanaya oo ma qaadanaya tamra sadaqa, timirtii sadaqada, ama zaka ha noqoto ama tii sunna ahayd ha noqoto, yacni xukumkeeda. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cumar ibnu Muxamed ibn Alxasan Alsadi, ibn Tal ayuu caan ku yahay, ibn Tal ayuu caan ku yahay. Qaala xadaanii abi wa Muxamed bn Lxasan qaala xadaana Ibrahim bnu Tahmaan can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu aha yu'taa mid loo keeno bitamri, timir baa loo keenay, cinda siraami nakhli, beerta marka la goynayo, ay cinda qadci nakhl, beerta marka la goosanayo. Fayajiiu haada, kani waa keenaya, bitamrihi, timirtiisa ayuu keenaya, wa haada kaasina min tamrihi, timirtiisa wax ka mida ayuu keenay. Labadu waa isku macne. Mar waxaa la sheegay biljaai, ninkii keenayey isagoo timirtiisa wada, bitamrihi baa la sheegay. Marna waxaa la sheegay wa haada min tamrihi, waxaa la sheegay wixii la bixinayay, yacni timirtiisii qaybtii uu ka bixinayay buu la yimi. Waana isku macne. Xataa yasiira, ilaa ay ka noqotay cindahu, nabiga agtiisa wixii la bixinayay, kawman, tuur oo min tamrin, timir ah, yacni ilaa tuur ay ka noqotay, waxa weeye ee badnaanshaha ay badan tahay. Fajacala, waa gudagalay, Alxasanu walxusayn radia allaahu canhuma yalcabaana, inay ku ciyaarayaan, bidalika tamr, timirta iyada ah, nabigay la joogeen. Fa akhada, waa qaatay, axaduhumaa, midkood waa Xasan, tamratan, xabad timira ayuu qaatay. Fajacalahu, waa yeelay, fii fiihi, afkiis, afka ayuu gashaday. Fanadara, waa egay, ilayhi, xaggiisa, rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam. Faahrajaha, waa ka soo bixiyey, min fiihi, afkiisa. Faqaala, waxa uhi nabigu: amaa calimta, miyaadan ogayn, ana aala Muxamed, Nebi Maxamed aalkiisa iyo ehelkiisu, laa yaakuluuna, inaanay cunin, asadaqata, sadaqada inaanay cunin. Xadiidku wuxuu tilmaamaya aalulbeytka inaan loo ogolayn sadaqada inay cunaan. Aalulbeytkuna waxaa la yidhi waa Banu Haashim oo keliya, waa Banu Haashim waa la yidhi. Qaar waxay yidhaahdeen waaba Quraysh oo dhan, laakiin sida saxiixa ah ina sadaqata laa taxilu limuxamadi walaa liaali Muxamed, inama Banu Haashimin wa Bani Lmutalib shayun waaxid. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aalulbeytka zakada loo diiday waa Banu Haashim iyo walaaladood oo la yidhaahda Banulmualib, waana qoyska uu ka soo jeeda Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici Mualib buu ahaa, Mualib buu ahaa. Marka labadaa qoys ee walaalahaabaa looga jeedaa, jilibada kale la dhashay soo gudageli maayaan. Waa Banu Haashim oo nabigu uu ka soo jeedo iyo Banilmualib oo waxa weeye la saftay oo waxa weeye garab istaagay oo xulifo la ahaa. Labadaa jilib baa aalu Muxamed noqonaya. Sadaqadu uma bannaana. Haddii ay tahay zakadii waajibka ahayd waa laysku waafaqsan yahi inaan loo ogolayn. Haddii ay tahay ta sunnada ah khilaaf baa ku sugan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii ay sunno tahay looma ogola, sunno haddii ay tahay ayaa loo ogol yahay, laakiin faralkan loo ogolayn. Farqigaasay sameeyeen. Culimo kalena waxay leeyihiin labadaba looma ogola, waana sida waxa weeye raajixa ah. Waayo ina asadaqata inama hiya awsaakhu nnaas laa tanbagii limuxamadi wala liaali Muxamed.
Waa wax dadku ay dunuubta iskaga maydhaan, ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqoto, labada midna looma ogola. Abcan culimada qaar waxay leeyihiin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku fillaa fayga iyo haniimada ayay wax ku lahaayeen, oo gaalada waxa laga furtaa wax laga siinayay. Waclamuu anama hanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuuli walidi lqurba, waa qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa. Mar haddii taa aan hadda loo hayn, intaana ay seegaan, zakadiina la seejiyo dadkoodii masaakiinta ahaa ma aha. Markaa zakadii baa wax laga siinaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa in siyaabo ismi zaka waa inaan lagu siin, xalaalna uma aha. Wixii duruuftu ay khasabta waa meesheeda eedani ku khasabtaya, laakiin asal ahaan uma banaana. Ilaa haddana dee zakada waa iska ilaaliyaan. Mar aanu waxa weeye masjid duruus ka bixinaynay, aniga iyo oday waayeeloo Bakistaaniya, ayaa nin Sacuudi oo dee ka mida xertii masjidka wuxuu sii nimankan dee ajaanibta ee waddanka soo galootiga ah zakadaada sii. Aniga odaygii Bakistaaniga waanu saag fadhinaa. Dabeedna odaygii Bakistaaniga ahaa markii lagu taagay lacagtii au i ahlulbeyt baan ahay, zakadayguma baxdo. Markaasaa idhi aniguna ahlulbeyt baan ahay. Waa ka hari kari waaye, waayo dee in badan oo Soomaalida ka mida ahlulbeyt bay sheegtaan, ahlulbeyt bay sheegtaan. Markaa dee raggii waa yaabeen, wadaad Bakistaani iyo wadaad Soomaaliya unbay noo arkayeen oo soo galootiya. Iyagu dee qabiilo kaloo Yaman ka soo jeeda, Juhaniyiin bay ahaayeen, Bani Juhayna xaafadoodii bay ahayd, waa qabaaishii waaweynaayee hore, xataa Quraysh ma aha, Quraysh ma aha. Marka Bakistaan iyo Soomaali waxa weeye ahlulbeyt baano zaka ma qaadanayno, la yaab bay ku noqotay. Walow de meelo badanoo caalamka ka mida ahlulbeytka dad badani ay sheegtaan, way jiraan ahlulbeytku inay faafeen oo meelo badanoo dunida ka mida ay galeen, laakiin qadiyadda aadka u faaftay ee meel walba qabaa'ildhani ay leeyihiin ahlulbeyt baanuna, Maali bay joogaan oo Mauritaniya joogaan oo waxay joogaan duwal almaqrib alcarabi, Algeria iyo Morocco iyo Tunis, Hindiya iyo Bakistan, meel kastoo muslim joogo waxa weeye qayb baa laga helaya. Nin Masriya oo taa diidan ayaa maruu ka hadlaya waxa uu yidhi waa caado beri dhexdaasa soo baxday buu iio dadkii cajamta ahaa markay diintii aad u jeclaadeen, ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaadeen, bay jibadiina ku abtirsadeen buu yidhi, oo aalulbeyt ay wada sheegteen. Sidaasay ku timi. Laakiin waxaa jirta ana annaasa mu'tamanuuna cala ansaabihim, dadka laftooda abtirsiyadooda in lagu aaminay. Hadday faafto oo ay caan baxdo, waxa weeye waxaa dadku ay sheeganayaan wax cadoo diida haddii loo waayo in waxa weeye loo sugayo, qaacidada noocaasa la dhaqan gelinaya. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.